Agaasimayaasha qaybaha yaga, guddiga, agaasimaha guddiga ballaadhinta bangiyada, agaasime ku-xigeenka qaybta farsamada, agaasimayaasha waaxaha dhammaantood, waxaan leenahay kusoo dhawaada laantii Boorama oo bilicsan. Waxaa weeyaan kormeerkii hore ee halkan nagu maray guddoomiyaha waxaan u sheeganay baahiyo dhowr ah. Khayr Allaha siiyo guddoomiyaha iyaga baanku wuxuu uga jawaabay si ay ku jirto mas-uuliyad, sharaf, milgo. Guddoomiye, waxaan ku leenahay jasaakum Allahu khayro wa khayru jasaa. Mas-uuliyaddaadii waxaad u gudatay sidii loogu talagalay. Annaga iyo shaqaalaha iyagu waxaan ballan qaadaynaa daryeelka, dayactirka, ilaalinta juhdiga aad gelisay laanta annaguna ballan qaadaynaa. Waxaan aada ugu faraxsannahay maanta laantii oo lanoo ballaadhiyey, lanoo qurxiyey. Dadka inta noogu imanaysa shaqada iyo inta noogu imanaysa booqashada waxa badan, guddoomiye, inta booqashada iyo daawashada noogu imanaysa. Kelmadaha dadkaa ka soo baxaya waxaa ka mid a: waxaad caddaysanteen inaad dhaqaale leedihiin, waad isqurxiseen, waxbaa lagu aamini karaa. Dadka ayaa saa noogu jawaaba markay noo soo galaan. Marka waxaan leenahay Allah kaa jisaay siiyo. Waxaan leenahay maxay dee annaguna ilaalin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan sheegaynaa markaa dadkuna in la soo xidhiidhaan baanka. Dhaqaale waan leenahay, quruxna waan leenahay, ujeediine soo dhawaada aan leenahay, soo dhawaada ganacsatada iyo sariflayaasha dhammaantoodba. Waxbaa lagu aamini karaa saad sheegteen. Markaa la soo dhawaada insha Allah.
Aad ugu mahadnaqayaa wasiirka beeraha iyo guddoomiyaha gobolka iyo meeyarka magaalada Boorame oo xafladdan sharafta le maanta nagala soo qayb galay, iyo dhammaan marti sharafta kale ee halkan fadhida uu ka mid yahay taliyaha qaybta gobolka booliiska. Runtii maanta waxaan ku faraxsanahay Boorame ama Awdal inaanu laba baan midna ka furro oo cusub, baankii hore jira baanka dhexna aanu ku sameynay dib u habeyn iyo cusboonaysiin oo maanta aanu ka furayno ama xarig jarayno. Gobolka Awdal waxaa loo yaqaanay gobolka aqoonta. Maanta waxaan odhan karaa waxay noqonaysaa gobolkii lacagta, kol haddii laba baan xadhigga laga jiray maanta. Waa aragtaa laantii Boorame iminka siday ahayd. Inaanu idin tustaan baa fiican lahayd, laakiinse waqtiga inugu kooban. Markaa Boorame maahe, ilaa Ceergaabo, ilaa Laascaanood, Berbera, dhammaan laamihii gobolka, waxaan leeyahay baanka dhexe ee Jumhuuriyadda Somaliland, waanu wada cusboonaysiinay. Tan baana ugu dambeysay iminka aynu joogno, intii kaloo horey u dhammaadeen. Marka waxaan ula tartamaynaa ama aan doonayna aanu ka horeyno baananka gaarka loo leeyahay oo markii hore aada moodid inay naga qurux badnaayeen xagga bilicda, laakiinse maanta baanka dhexe oo ay dowladdu leedahay waxaan doonaynaa inayna soo gaadhaan baananka kale gaarka loo leeyahay oo ay nagu daydaan, ama xagga disciplinka ha noqoto, xagga shaqada ha noqoto, xagga bilicda ha noqoto, inayna soo gaadhaan oo ay nagu daydaan ayaanu ugu talagalnay. Mar labaad insha Allahu shaqaalahana waxaan ka codsanayaa meeshaa qurux badan loo sameeyey inay iyaguna si wanaagsan ugu shaqeeyaan, dadkana ku soo dhoweeyaan oo customer service fiican ay siiyaan ciddii u timaada.